Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah oo mar kale muuqaalka loo cusub iyo aniga walaashiisa Sadaa. Salu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kiiskani wuxuu dhacay 9-kii bisha 12aad 1932-dii, Chicago, America ayuuna ka dhacay. Maanta halkaasi Americaynu aadayna, laakiin 10-kii bisha 10aad 44-tiiba sheekadu ka bilaabanaysaa. Waqtiguu kiisku dhacayna dib baynu ugu noqon doonaa. Waqtigaas Chicago waxaa ka jiray wargeys la odhan jiray Times. Wargeyskaas gabadh dhalinyaro ah shaqo usoo doonatay. Gabadhaas xilligaa unbay soo qalin jabisay. Shaqada qaybteedii ugu horreysay, yani tababarkii shaqada ka horreeyey bay gabadhu ku jirtay. Waxaa loo xil saaray markaa gabadhaas dhalinyarada ahayd oo 23 sano jirtay, ahaydna gabadh aad active u ah oo yacni qof firfircoon oo shaqadeeda kasoo dhalaalayso, maadaamay dee cusub tahay, shaqadii ugu horreysay qabanaysa ay tahay, aad bay u firfircooneyd gabadhan. Marka waxaa loo xil saaray inay taftirto oo ay la socoto wax kasta oo khuseeya qaybta xayeysiimaha, ogeysiisyada, qaybta ogeysiisyada, wax kasta ogeysiis ku saabsan. Yani qofkii doonaya mathalan inuu gurigiisa iska kireeyo, qofkii doonaya inuu gurigiisa iibiyo, qofkii rabo beertiisa inuu iibiyo, qofkii rabo beer inuu soo iibsado, qofkii uu shay ka lumay ee doonaya shaygaa dhahaya ciddii aragta shay noocaas iyo noocaasa iga lumay, haddii aad aragtaan ama qofkii ii keena, lacag intaasaan siinaya. Adi qaybta ogeysiisyada baa gabadhan loo xilsaaray taftira inay ka noqoto. Gabadhan marka wax kasta oo ay aragto cajiib la noqda, markiiba waxay u keeni jirtay taftiraha guud ee wargeyska ugu keeni jirtay. Waxay odhan jirtay: "Waxaanaan arkay, waxaanaa isoo jiitay, ogeysiiskan fiiri, ogeysiiskan kalaa sidana, maxayganaa sidan noqday," ayay odhan jirtay. Gabadhii marka maalinkii taariikhdu maraysay 10-kii bisha 10aad 1944-tii baa waxay aragtay ogeysiis la yaab loo soo jiitay. Ogeysiiskaasi marka wuxuu odhanayay: $5,000 baa la siinayaa qofkii soo sheega ciddii dishay taliya William. Nin waxaa la dilay marka waqtigaas, yacni ilaa iyo 11 sano ka hor, 32-dii, xilligan waa 44-tii, la dhihi jiray William Landy oo ku noolaa magaaladaas xilligaa marka ay ku nooshahay gabadhan yar iyo wargeysku magaalada markaa ka shaqeynayo. Qofkii taliya William dilay ama dadkii dilay ciddii soo sheegta ama wax warbixina oo dadkaas dilayaasha ah ku saabsan ciddii sheegto macluumaad haysa, waxaa la siinayaa $5,000. Qofkan marka dhahaya $5,000 baan bixinayaa maaha askar, maaha dowladana maaha, waa qof shacaba. Qofka iyo taleefankiisii meeshii lagala xidhiiri lahaa iyo wixii oo dhan meesha way ku qoran yihiin. Gabadhii marka waxay la yaabtay xilliga taliyahan la dilay waa 11 sano ka hor. 11 sano kadib dadkii wax dilay in lacag lagu bixiyo, yani hadda maxaa keenay? Kiiska 11 sano ka hor dhacay maxaa dib u soo celiyey? Gabadha ogeysiiskaas wuu soo jiitay. Marka waxay la soo aaday ninkii mas-uulka ahaa ee wax walba oo ama cajab geliya ama soo jiita ama ay la yaabta ay u sheegi jirtay. Waxay tiri: "Bal eeg ogeysiiskan la yaab kale, 11 sano ka hor kiis dhacay baa laleeyahay waxaa lagu bixinayaa $5,000 haddii la sheego wax xaqiiqa ama haba yaraata ha badnaatee oo ku saabsan dadkii taliya William dilay." $5,000 44-tii maraysa dee waa lacag badan, lacag badan bay ahayd xilligaas. Ninkii marka wuxuu yidhi: "Bal qofkan soo qoray ogeysiiska, maadaamuuna dowladna ahayn, qof askarta ku jiran ahayn, qof shacab oo caadiya uu yahay, bal kiiskan iyo waxa ka galay iyo waxa ka khuseeya iyo sababta $5,000 uu ugu bixinayo dadkii ciddaas sheegta baan ogaanaynaa." Wargeyskan marka xilligaa waxaa ka tirsanaa Mike, nin la dhahdo wariyaa, laakiin ahaan jiray booliis hore. Booliis buu ahaan jiray ninkani, booliiska kuwa dhar cadahee wax kasta soo baadha ee yani aanan dresski iyo waxaas xidhanin buu ahaan jiray. Retire buu qaato, hawshii booliisnimadii dowladda shaqadii u hayay way dhammaatay. Kadibna wargeyskan uu la shaqeeya. Wargeyska marka muxuu u qabtaa? Wax alaale wixii ay doonayaan in lasoo baadho, wixii ay rabaan in lasoo ogaado, wax alaale wixii taxriyaad ah isaga u dirsadaan. Mike baa loo diray. Marka waxaa lagu yiri: "Kaale, hadda shaqadaada soo qabso. Qofkan $5,000 ku bixinaya ciddii William dishay haddii la sheego ama lasoo qabto ee dadkaas yacni madaxooda 5,000 dul dhigay, waxaan kaa rabnaa qofkuu yahay, meeshuu degan yahay, kiiskan 11-ka sano ka hor dhacay wixii ka galay inaad noo soo ogaatid." Mike marka hawshiisii buu bilaabay inuu qabsado. Qofkan marka soo bixinaya ogeysiiskay dhahaya 5,000 baan bixinayaa haddii la keeno dadkii William dilay, waa qof shacaba, waa maamo islaan weyn. Magaceeda waxaa la dhahdaa Terry. Waxay degan tahay xaafadaha dadka saboolka ay degaan. Dadka saboolka dee saboolka levelka ugu hooseeya xaafadahay degaan bay islaantu degan tahay. Wuxuu tagay gurigeeda, guri yar oo gebigiisuba dee jiko iyo musqul uun ka kooban iyo hal qol bay degan tahay. Wuxuu isku dayay marka ninkani inuu ogaado islaantan bal waxa ka galay iyo waxa kaga xidhan dadkan ay $5,000 madaxooda duldhigayso. Midda kale, islaanta markuu eegay meeshay degan tahay qaabkeeda, qof $5,000 baad sheegtay, xataa $5 qof haysta uma eka.
Ninkii marka wuxuu isku dayay bal islaantan iyo waxay ka shaqaysay, waxay tahay iyo kiiskan iyo waxa ka galay wax inuu soo ogaado. Wuxuu ogaaday marka ninkan Mike la yidhaahdo islaantani inay wiil dhashay, hal wiil oo la yidhaahdo Joe. Wiilkaasi maxkamad baa la geeyey, kiis dil ahaa loo haystaa, waa la xukumay, 99 sanaa lagu xukumay, dee wax xabsidaayin xataa kasii badan. Wiilkaas 99-ka sano ku xukuman bay dhashay hooyadani xaafadan dadka faqiirka ah degan. Sababta wiilkeeda loo xidhay marka ninkan taliya William laleeyahay dilkiisa baa loo haystaa wiilkeeda. Islaanta yacni kiiska waxa ka galay baa wuxuu yahay wiilkeedaaba loo haystaa dilka. Marka uu haysasho keliya maaha, waa loo qabsaday, waa laga shakiyey, waa la xidhay, maxkamad baa la taagay, 99 sanaa lagu xukumay 11 sano ka hor. Sheekadu waaba isku dhamaatay. Marka ninkan wuxuu 11 sano kadib maxaa sheekadii dib usoo celiyey? Waa inaan soo ogaadaa. Midda kale, islaantani meeshay 5,000 ka keentay saan u miskiisana xaafadahan degan, iyadana waa inaan ogaadaa. Siduu meelaha u warwareegay, wax warar rasmi wuu waayey. Wuxuu go'aansaday islaanta laftirkeeda inuu u tago, wax walbana iyada uu kasoo ogaado. Ninka Maayagha wuxuu soo aaday marka hooyadii Teeri ahayd gurigeeda. Albaabkii bay ka furtay, gudahay soo gelisay, way fadhiisay. Miis yaroo alwaaxoo iska basiida gurigeeda yaala. Gurigu qol iyo madbakh basuu ka kooban yahay. Waa guri iska yaroo dee dad masaakiin inay ku nool yihiin aad dareemayso. Hooyadu marka hooyo timaheedoo dhan, timaha madaxeeda saaran ay wada cad yihiin oo caato ah oo duruuf iyo baahi iyo gaajo ay ka muuqato weeyaan. Ninku markii hooyadan arkayba, markii hore meeshii degan tahay buu kasii shakisanaa, haddana wuu arkay. Saas dee markuu u eegay wuxuu yidhi xataa saddex waqti wax ma cunto islaantani, hadday u badan tahay hal waqti bay cuntaa ama laba waqti. Baahida iyo duruufta ka muuqata, see $5,000 ku keentay waa su-aal. Ninka marka xaggee $5,000 ka keentay? Dee hooyadii ugamuu bilaabin warkii, wuxuu uga soo bilaabay kiiska wiilkaaga loo haysto iyo ninkii la dilay iyo 11 sano ka hor wixii dhacay iyo wiilkaaga sidii lagu xukumay iyo bal wuxuu yidhi iiga sheekay, waxaan doonayaa wiilkaaga iyo kiiskiisa inaan kaa waraysto. Weriyaan ahay, jaraa'idkan muxuu ahaa, wargeyska Times baan ka socdaa. Hooyadii waxay tiri marka soo dhawow, wiilkayga 11 sano ka hor baa waxay tiri waxaa loo qabsaday kiis dil uuna shaqo ku lahayn, dembi uuna shaqo iyo shuqul ku lahayn baa loo haystaa isaga iyo saaxiibkii. Nimankii marka loo qabsaday waxay tiri annaka waxa ma haysano, dad waxaana iska masaakiina, loo yareeyo waxba umaanaan qaban. Maxkamaddaa looyar u qabatay. Looyarkii maxkamadda ay u qabatayna si fiican oo cadaalada waxba umuu baadhin, makhraatiyadii muu waraysanin. Si waxay tiri marka dulmi ah oo aan dareemaya inay dulmi weyn tahay, cadaalad darro tahay, baa wiilkaygii saaxiibkii lagu xukumay. Kadib 99 sana lagu xukumay. Sidaasaaba khalaas dee xukunkiiba ku dhacayba, cimrigooda inta ka dhiman xabsi unbay ku jirayaan. Wuxuu yiri markaa waxaan doonayaa inaan ogaado. Marka waxay tiri anigu waxaan go'aansaday in yani waxaan aaminsanahay si 100% xukunkaasi inuu dulmi yahay. Waxaan aaminsanahay si 100% wiilkaygu inuu beri yahay, maalin unbuu soo bixi doonaa bay tiri. Marka beri inuu yahay waan ogahay, saas darteed baan lacagta 5,000 aan ogeysiis ugu soo bixiyey qofkii taliya William dadkii dilay og haddii ay ii sheegaan maxkamad inay dib u furanto. Yani mar rajaa igu jirtay tiri in maxkamadda wiilkayga mar kale dib loo furo, mar kale lasoo cadeeyo inuu beri yahay. Wuxuu yidhi marka waxaan kaa rabaa 15,000 xageed, waxaan leeyahay 5,000 ee doolar seed ku heshay, xageed ka keentay? Waxay tiri wiilkayga markii la xukumay 11 sano ka hor waxaan go-aan ku gaadhay bay tiri inaan shaqayno aniga aabihii, habeen iyo maalinba inaan shaqayno shaqayno si aan lacag u helno. Sababtaa waxay tiri waddankan xoriyaddu waa wax qaali ah, xoriyadda iyo waxay tiri qofku inuu yacni dulmi la-aan iyo berinimo ku noolaado, xor ahaado, aad bay qaali u tahay. Saas darteed qof kasta oo ku caawinayana wax qaaliya waa inaad u hurtaado, wax qaaliya siisaa. Waxaan go'aansanay marka aniga aabihii habeen iyo maalin inaan shaqayno. Aabihii muddo dhowr beri hooyadii la shaqaynaya, shaqooyinkii uu qaban jiray awal hore muxuu qabtaa aabuhu? Dadka xoolaha leh ee meesha degan, looda iyo ariga iyo waxaas, dad kale buu wuxuu u nadiifiyaa xeryaha xoolahooda. Maanta reerkan uu u tegayaa, 2 beri kadib reerkaa kale u tegayaa, xeryaha xoolihii waxaasu soo nadiifiyaa, beerihii waxaasu ka shaqeeyaa, soo qodaa, kadib buu dee wax yaro dhaqaala ah kasoo helaa. Aabaha waxaan ka codsaday marka shaqadiisa inuu laba jibaaro, aniguna aan shaqeeyo si lacag aan u ururino. Lacagtaas markaan soo bandhignana dhahno dadkii sheegay, cid yani qof kastoo nagu caawin kara oo wax ka og xaqiiqada dadkii William dilay, lacagtaas darteed in balna lagu caawiyo. Aabihii muddo dhowr beri markuu ila shaqeyn waxay tiri wuu diiday, wuxuu anuu shaqo badan ma qaban karo, wiilkan inuu xabsiga kasoo bixi in kale ma ogin, yani wax la hubo ma aha. Haddaan si kasta u dadaalno, si kastoo lacagtana inaga baxdo, wiilkiina xabsiga kasoo bixin, ma shaqayn karo, yani hay wareerin, waxaas ma geli karayo. Shaqada intan yareen qabta ka badan ma qaban karayo. Shaqada yaruu qabta marka xeryaha xoolaha lasoo nadiifinaya waa wax biilkoodaba isagii islaantiisan aan dheerayn. Hooyadii waxay tiri marka anigu ma quusanin, waayo waan ogahay wiilkaygu inuu beri yahay, saan wiilkayga xabsiga.